Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino warbixinada ugu dambeeyey ee xogaha dunida iyo xiisadaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa dagaalkii saddexaad, Shiinaha iyo Maraykanka oo qarka isu saaran, kadib markii Shiinuhu uu weerar ku qaaday Taiwan iyo Maraykanka oo u diray maraakiibta ugu tirada badnayd ee nukliyeerka. Dalalka ugu badnaa reer galbeedka iyo dhammaan reer Yurub ayaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay maraakiib ka dhana dalka Shiinaha oo ay dirayaan, iyo xogo kale ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinteennan. Cabsi weyn oo laga qabo dagaal weyn oo dunida ah ayaa walaac laga muujinayaa kadib markii kooxaha maraakiibta ee nukliyeerka iyo gantaalaha ee Maraykanka oo ay hogaaminayaan USS Roosevelt ay galeen badda lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha. Markabka Roosevelt waxaa wehelinaya USS Bunker Hill oo ah maraakiibta gantaalaha sare iyo sidoo kale maraakiibta fasalka wax burburiya. Maraykanku wuxuu sheegay in howlgalka uu socdo si loo hubiyo xorriyadda badaha loona dhiso iskaashi lagu xoojinayo amniga badaha. Admiral Doug Verissimo oo ah taliyaha Maraykanka waxa uu intaa ku daray in marka ay ka soo shiraaqdeen biyaha inta ay ku guda jireen 30 sannadood oo uu ku jiray hawsha badmaaxnimada dagaalka dunida, ay midani tahay mid xusuus hore ku celinaysa dhiirigelinta xorriyadda badaha iyo kalsoonida iyo kalsooni gelinta xulafada la howlgalayaasha, iyada oo saddex meelood laba meel ganacsiga dunidu ay marayaan gobolkani aadka muhiimka u ah. Waxaa muhiim ah inaan ilaalino joogitaankeenna oo aan sii wadno kor u qaadista nidaamka ku salaysan xeerarka, kaas oo oggolaanaya in dhammaanteen aan guulaysano, ayuu sheegay. Axaddii, diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu waxay duulaan weyn ay ku galeen hawada Taiwan maalintii labaad oo isdaba jooga. Howlgalkan waxaa ka qayb qaatay 15 diyaaradood oo ay ku jiraan 12 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah. Ciidamada Taiwan ayaa uga digay Shiinaha inay ka baxaan goobta, waxayna diyaariyeen gantaalaha taxadarka. Shiinuhu waxa uu arkaa Taiwan oo ku taalla baddeeda bari inay tahay qayb muhiim ah oo ka mid ah dhulkeeda, waxayna ku hanjabtay in tallaabo milatari ay ka qaadi doonto markii loo baahdo. Jimcihii, Shiinaha ayaa soo saaray sharci cusub oo oggolaanaya ilaaladooda xeebaha in rasaas ay ku furaan maraakiibta shisheeyaha oo ay u arkaan kuwa ku xadgudbaya badahooda. Qaramada Midoobay waa inay diidaan fakarka dagaalka qaboobaa oo ay qaataan isgaadhsiin istaraatiiji ah si loo dhiso kalsooni. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa u sheegay khudbad uu ka jeediyey shirka dhaqaalaha dunida Isniintii, isagoo dacwadiisa u gudbinaya madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden. Dhibaatooyinka dunida haysta waa kuwo isku xidhan, ayuu yidhi madaxweynaha Shiinaha. Waddada looga bixi karo waa iyada oo la ilaaliyo dhinacyo badan oo aadanuhu uu wadaago, ayuu sheegay. Balse hadalka madaxweynaha Shiinaha waxaa diiday Aqalka Cad, iyadoo xogayaha saxaafadda ee Maraykanka Jen Psaki ay sheegtay in Maraykanka iyo Shiinuhu ay ku jiraan tartan istaraatiiji ah iyo in Shiinuhu uu ku howlan yahay dhaqan waxyeello u geysanaya shaqaalaha Maraykanka, aflagaadeynayana tiknoolajiyadeenna, islamarkaana u hanjabaya annaga, isbahaysiga iyo saameynta aan ku leenahay ururada caalamiga ah. Wakhtigan fariintu waxay u muuqataa inay ku wajahan tahay Maraykanka iyo howlwadayaashooda, laakiin isagoon magacaabin madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu cambaareeyey booliska xilligii Trump in la dhiso wareegyo la bilaabayo dagaal qabow oo cusub iyo in loo hanjabo ama la cabsi geliyo dadka kale iyo in si ula kaca loo soo rogo go'aan qaadasho cunaqabatayn iyo in la abuuro go'doomin iyo kala fogaansho. Waxay dunida ku riixaysaa kala qaybsanaan iyo xitaa iska hormaad, ayuu yidhi madaxweynaha Shiinaha. Xi Jinping waxa uu cad ku maray in Shiinuhu uu sii wadi doono waddada dib u habeynta iyo furitaankeeda dhaqaalaha iyada oo lagu salaynayo mabda'a suuqa iyo heerarka caalamiga ah. Waxaan rajaynaynaa in dadaalladu ay fursad iyo iskaashi dheeri ah u keeni doonaan dalalka kale, islamarkaana ay dhiiri gelin doonaan.
Dib u soo kabashada dhaqaalaha dunida, ayuu sheegay. Waxaa sidoo kale ku baaqay in la qaado caqabadaha ganacsiga iyo maalgashiga. Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa la weydiiyey in baaqa madaxweynaha Shiinaha midnimada iyo iskaashiga arrimaha sida corona ay u badan tahay in wax laga bedeli doono mowqifka Maraykanka ee ku wajahan tartanka Aasiya. Wuxuuna sheegay Aqalka Cad: "Maya, waxaan u malaynaynaa qaabka aan ku wajahayno Shiinaha inuu yahay sidii uu ahaa xilliyadii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey, haddii uusan kasii dheerayn. Waxaan tartan adag kula jirnaa Shiinaha, tartan istaraatiijiyadeed oo aan la leenahay Shiinaha, astaamo qeexaya qarnigii 21aad," isagoo xusay in Shiinuhu uu kordhinayo awoodda sheegashada, iyadoo Beijing ay hadda caqabad ku tahay nabadgelyadeenna, bahwadaagteenna iyo qiyamkeenna siyaabo muhiim ah, ayuu sheegay Aqalka Cad. "Waxaan doonaynaa inaan tan ku wajahno xoogaa dulqaad istaraatiiji ah," ayuu raaciyey Aqalka Cad, iyadoo sheegeen in maamulka Biden uu doonayo in wax badan lagala hadlo Jamhuuriga iyo Dimuqraadiyiinta Koongareeska iyo xulafadooda si looga wada hadlo tubta ugu horeysa ee loo marayo arrinta xiriirka Shiinaha. Balse xilli laga digayo xiisadda kacsan ee Maraykanka iyo Shiinaha, dalalka ugu horreeyey ee Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in maraakiib dagaal ay u dirayaan. Jarmalka ayaa ka fiirsanaysa in markab dagaal ay u dirto Jabaan, iyadoo qayb ka ah diiradda cusub ee ku wajahan Indo-Pacific. Siday qortay jariiradda Express ee ka soo baxda Britain, markabku wuxuu ka shiraaqan doonaa Jarmalka. Waa tallaabo dhif ah in Berlin oo aan dhul la lahayn Indo-Pacific oo ka duwan Ingiriiska iyo Faransiiska u sharaacidda markabka koonfurta Shiinaha, iyadoo ay jirto xiisadda laga digayo. Sanadkii lasoo dhaafay, golaha wasiirada ee Jarmalka ayaa ansixiyey tilmaamo cusub oo Indo-Pacific oo xoojinaya muhiimadda sharciga iyo kor u qaadista suuqyada furan ee gobolka. Howlgelinta maraakiibta oo noqon doona tallaabada ugu horeysa ee lagu xaqiijinayo istaraatiijiyadda reer galbeedka. Xogayaha baarlamanka ee wasaaradda gaashaandhigga ee Jarmalka ayaa sheegay inay rajeynayaan in markabkani uu aadi doono Jabaan oo ah meel macquul ah, wuxuuna sheegay inay doonayaan inay sii xoojiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin bahwadaagta. Waxayna sheegtay Berlin in si muuqata ay u og tahay maankana ay ku hayso isballaadhinta Shiinaha. Ingiriiska ayaa isaguna kordhinaya saameyntiisa ee uu ka qaybgelayo xiisadda ka dhanka ah Shiinaha, sida Faransiiska iyo Netherland, kuwaas oo dardargelinaya ku lug lahaanshaha qaybtooda juqraafi ahaaneed ee dunida ee looga hortegayo Shiinaha. Boqortooyada Ingiriisku waxay diyaarinaysaa maraakiibteeda ugu horeeya oo la saadaalinayo ilaa iyo bisha Abriil iyo Juun in ay ka qaybgeli doonaan Faransiiska oo ay ku sugan yihiin 8,000 oo askari. Waxay sheegtay Baris in si isa soo taraysa ay uga warqabto isballaadhinta Shiinaha ee Indo-Pacific. Jarmalku wuxuu sawiranayaa safarka badaha iyada oo ay uga dan leedahay in la xoojiyo iskaashiga wadamada dimuqraadiga ah ee Aasiya iyo la howlgalayaasha militariga.